Dareenka hooyadani kii shalay maanta waa uu ka duwan yahay. Shalay haddii la handadayay, maanta waa ay faraxsan tahay. Dukaan iyadu ay leedahay ayaa xilligani loo dhisayaa. Subax dambe uma bixi doonto in ay dhagax ka soo shaqayso. Ma aadi doonto halkii shalay lagu handaday. Muuqaalkani like saar, channelkana subscribe soo dheh haddii aad markaasi ku cusub tahay. Waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago saameynta uu markaasi yeeshay muuqaalkii aan hooyadani ka soo gudbinay maalinnimadii shalay. Waxa uu noqday kii markaasi ugu hadal heynta badnaa baraha bulshada. 24kii saac ee lasoo dhaafay, muuqaalkii hooyadani ayaa waxa uu noqday kii ay dadkii oo dhanba u kaceen. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kuma cidda markaasi hooyadani u dhisayso dukaanka, si ay markaasi uga maaranto in ay dhismo dambe aado ama dhagax dambe ay qaado. Waxa aynu ognahay shaqada dhagaxa markaasi inay tahay mid aysan haweenka ka shaqayn karin. Waxa aynu ognahay shaqadaasi inay tahay mid loogu talagalay ragga. Muuqaalkii shalay saameynta badan yeeshay waxa uu maanta sabab u noqday in ay hooyadani garab ay ka hesho dadkii Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi sabab u noqday in la caawiyo. Soo dhowaada mar kale. Waxaan kaa codsanaynaa channelkani haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe tiraahdo. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi ee dhacdooyinka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Hooyadani oo markaasi ka mahadcelinayso dhismaha dukaanka markaasi loo sameynayo ayaan kula wadaagayaa marka hore. Cidda markaasi u dhisayso sidoo kale halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Bal ila daawo muuqaalkani, dareenka farxadeed ee markaasi wejigeeda ka muuqanaya hooyadani.
Mani mahadsantiin wala liin qobadi dukaan liin dhisaay makaal dukaan liin dhisaay wala liin qobadi mahadsantiin.
Hooyadani waxaa u kacay dhammaan shacabkii reer Baydhabo. Waxaynu ognahay dhacdadani waxa ay markaasi shalay ka dhacday Baydhabo, isla maantana shacabkii Baydhabo ayaa markaasi u kacay. Waxa ay u sameynayaan in markaasi dukaan loo dhiso. Si gaar ah dukaankani waxaa markaasi qarashkiisa damaanad qaaday isbitaalka weyn ee markaasi lagu magacaabo Samakaal oo ku yaala magaalada, xaruntiisa ugu weyn ba ay ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbitaalkani sidoo kale waxa uu xarun ku leeyahay Baydhabo iyo gobollada dalka qaar. Waxa uu markaasi kafaalo qaaday in hooyadani markaasi dukaan uu u dhisayo. Waxa uu sidoo kale kafaalo qaaday in hooyadani caruurta u joogta markaasi waxbarashada uu ka dhiibi doono. Waa muuqaal markaasi dareen leh, waxa ayna maamulka isbitaalka oo markaasi hadlay sheegayaan in ay ku faraxsan yihiin garab istaagga ay markaasi hooyadani ay u muujinayaan. Bal ila daawo maamulka isbitaalka oo markaasi iyaguna warbaahinta la hadlayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waa ujeedaan islaantii Faadimo Aadan Cali oo runtii maanta waxaa loo bilaabay Dukaankii dhismihiisii waxaana koow ka soo jawaabay oo kaalin weyn ka qaatay Samakaal Hosbital aa ka qaadatay. Dadkan dadkii u gurmadi waay ayaga dhammaantood waa taqaanaa. Ninkaas guddoomiye ku-xigeen degmuu ahaa, ninkan waxa waaye la taliyo guud waaye, nimankan iyo odaygan iyo waxa waaye maxaa laleeyahay dadkii oo xaafadda ee mas-uulka ahaa waaye. Ninkan madaxweynihii TikTokka waaye, asagana wuxuu rabaa maanta inuu kaalintiisa ka qaato oo dad badan uu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa gurigan maalinta beritame, maalinta ku xigta in dukaankan lasoo
Eedaan mahadsantin ini hana booqataan sharafaningata adi iyo xildhibaan Idris iyo gudoomiye ku-xigeenka hore degmada Baydhabo. Waana idinku ammaanayaa inaad noo imaataan, farxaday noo tahay anoo ka wakiil ah.
Hooyadani farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Dareenkeeda maanta kii shalay waa uu ka duwan yahay marka aad wejigeeda aad aragto farxadda markaasi ka muuqato. Hooyadani waxa ay ilaa iyo xilligani hadalheynteedu ay ka taagan tahay baraha bulshada. Taleefankaaga marka aad sidaan aad u wado oo aad Facebook ku jirto ama TikTok aad ku jirto, waxaa kaa soo horbaxayo muuqaaladeeda oo markaasi baraha bulshada dhex yaacsan. Waxaa markaasi ee saacado kadibba dukaankani ee lasoo dhigayaa alaabtii ugu badneed ee markaasi ay ku ganacsan doonto hooyadani. Soo dhowaada mar kale. Maalin walbo halkani muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada ayaan kusoo gudbinaa. Maalin walbo halkani waxaan ku falaqaynaa muuqaalada markaasi ay xiiseeyaan bulshada markaasi inagu xiran. Waxaan kaa codsanaynaa janalkani haddii aad ku cusub tahay in aad nala saaxiibto, nala joogto muuqaalada halkani aan kusoo gudbino si markaasi ay kuu soo gaaraan. Janalka subscribe soo saar. Dareenka hooyanimo ee markaasi qaaday isbitaalka Samakaal, dadka Soomaaliyeed ee kalena iyaguna waxa ay markaasi u taagan yihiin in ay hooyadani weli garab istaagaan. Dareenkaasi ayaa weli ayagana ku jira. Adiga muuqaalkani daawanaya, haddii aad usii sheergarayso hooyadani, waxaad qayb ka qaadatay garab istaaggeeda, waxaad qayb ka qaadatay in markaasi loo soo gurmado. Waa muhiim in aan hooyadani u wada kacno, islamarkaasina dukaanka hadda loo furayo in ka badanba in ay markaasi ay hesho waa muhiim. Maxaa yeelay marka aad wejigeeda aad aragto, hooyadani ma ahan hooyo markaasi lagu fiirsan karo in ay dhagax ay qaado islamarkaasina handadaad loogu daro. Ma ahan mid markaasi lagu daawan karo. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in markaasi isaguna xabsiga la dhigay ninkii arrintaasi sameeyey. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maxkamadda lasoo istaajin doono ninkaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maamulka halkaasi ka jira ayaa gacanta kusoo dhigay laamaha amniga, waxa ayna markaasi geeyeen xabsiga. Waxa ay sidoo kale laamaha amnigu ay sheegeen in ninkani sharciga wixii markaasi uu qabo la marsiin doono. Maxaa lagu xukumi doonaa ayaad is leedahay? Adigu ma jeclaan lahayd ninkani in markaasi xukuno adag lagu rido? Waa qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga. Soo dhowaada mar kale. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyey. Haddii aad nala joogto ilaa iyo xilligani oo aad muuqaalkani daawanayso, saaxiibada usii sheergaray, janaalka subscribe soo dhex. Maalin walba halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuusoo gaaraan. Waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani usii sheergarayso saaxiibada adiga kugu xiran. Waa inoo muhiim markaasi in aad laag saarto muuqaalkani. Maalin walbo halkani muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada ayaynu kusoo gudbinaa. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.